Bilaa dhalatay waa afuraa amba waa ku soomaa, sax kuuma aha. Adigu indhahaada ku raadi, haddaad weysana duul caadiliin ah ood ku kalsoon tahay oo diintaada aad ku aamini kartee arkay haddaad og tahay raac, waa sharci. Haddaadan ogaynna waxaa laga soo sheegay meel hible, yaa ka soo sheegay? Nimaa laga sheegay. Haye, ninku wuxuu yahay lama yaqaan. Markaasaa waxaa la leeyahay waa la dhaarshay. Ninkii Ilaahay uga cabso waaye inuu ummaddiisa been ku afuriyo, inuu Ilaahay been ugu dhaartana waxay ka dhibaysa male. Waynaba dhacday, waa ogtihiin. Magaaladan Muqdisho dhexdeeda intaasee jeer bay ka dhacday. Ramadaana naga fogayn, waa ogtihiin in nin waayeeluhu yidhi hodanaan degganahay, bishiina anaa indhahayga saaray, Suuratu Tabaaragaan iyo bilaabaan dhammeeyey, intaasna ishaan ku haayay. Suuratu Tabaarag waa 30 aayadood. Marka aragtida bisha markaan arkaan soo bilaabay asaan akhriyo wey. Nin waayeelana waayo. Waa loo yeeray wasaaradda awqaafta iyo waa u yeereen, waa lala hadlay, wax kastaa la weydiiyey, si kastaa loo dhaarshay, tamaam waayo wey. Xilligii dambe bishii waa la waayey. Waxaa soo baxday duqu inuu been sheegayay. Yacni waxaa laga yaabaa in wax ku kallifaya ay jiraan. Mar waaba jireenoo hay'ada tabshiiriya oo waddankan ka shaqeeya oo muslimiintan ku nool Soomaaliya inay soonkeeda iyo salaadeeda kharibaan ku talagalay ayaa jiray, lacagay ku bixi jireen. Dhibka waddanka yaalla hadduu muslim yahay waaba la og yahay, gaala ku hay karta wax yar ma aha. Ilaahayna mar hore noo sheegay, laa yaaluunakum khabaalan, waxa la yidhahda fasaad iyo fidno oo ay idinka hagraayaan gaala ma jirto. Kobahaba ha kaa xada hadduu rabo, amba kii kaa xadi lahay beesaha kugu siiya haddii uu rabo, salaada bisha dhalashadeeda ha kugu wareer geliyo, masiibaa dhacaysa. Waxaan marka wax laga shaqeeya waayo. Maxaa marka nagala rabaa annaga? Waxaa la yidhi iyo waxaa la yidhi inaan ka xurowno oo aan naqanno dad diintooda iyagu iskood u raadsada, ijtihaad badan bixiya. Dadku mararka qaar xataa waa qaldamaya. Habeen waxaa dhacday masjid meeshaan oo Masjiduraxma la yidhaaho laamigan ku yaalla, yaa 6 saaco habeennimo laga addimay. Magaalada waa kala socotaa, baabuurtii, bajaajyadii kulli waa isyaacayaan. 6 saaca addin lagu dhuftay. Dadkii waa isku naxeen, waxay is yidhiheen boonkii qiyaamaha kacay. 6 saacoo la addimaa oo habeennimaa ku kala baxaal waayo meeshaan. Ilaa wadaadaa iyo cishii dukadoo fiid hore iska seexday, xoogaa kurbaahoo salaada aad addintina ay ku taagnaayeen, aw saqdhaxa soo kacay. Saacaddii ma fiirin, isma kontaroolin, salaaddii waa caddaatay, caamaha ka joogta inuu weysaqad iyo boosiyo isaga dhuftay. Waa 6 saaco habeennimo. Qof ugu daraama hayne dadaalow ka wada, laakiin waa dadaalaan sax ahayn. Haddii lagu dukada ka war, waa baaba, waa baaba. Marka waa dhacdaa, qofka muslimkaahu way khaldami kartaa. Adaasaa waxaa lagaa rabaa horta ma la qaldan yahay mise adinaad maqashay iyo biyo qaabata ha iska qurqurin. Saacadaada fiiri, adinku salaadu intay maraysaa, xilligii la addami jiray ma tahay, isweydii. Cirka fiiri, qoraxdu hadday jirta fiiri, hadday dhacday fiiri, saacadaada fiiri. Loo qaatan hadday tahay haa, haddii shaki ku galana bal u kaaday afurka. Waxaad arkaysaa dad guryo ku qufulanoo Allahu hadday sii maqlaa Allah haddii la hu'daba intaan lagu dirin waxay hayaan qarax sii haya. Gobol waxaa la arkaa adinka ay ugu soo dhacayso, adin ugu soo dhaca moobeelada. Xagga qofkii joogta adinkiiyaa moobeelka uga soo dhacay, intay gadgadaysay qaba islaheed qaaraaba ku afuraba. Addaw qabtay halow ou yidhaa ay leeyihiin, ilaa wuxuu waxay ahayn adin moobeelkiisaahi maba ahaynba adin rasmiga oo caadiya. Meeshan waa laysku ajaraa, dhibaataa ka jirta. Waxaa iga fajiciyey, waxaa soo fadhiistay nin falaki ah oo cilmulfalaga aad ugu dheereeya oo Sacuudiyaan. Waa yaallaa Facebook, qoftii rabta way arki kartaa, qoftii rabtana anaa hayo, waa loo tuuri karaa. Waraysi dheeraa lala yeeshay. Wuxuu leeyahay cilmigan cilmufalaga cidna igama aqoon badnaa aniga. Waxaan sameeyey tixraac aad u fog oo ah muddo 60 sano ka badan oo lasoo dhaafay aan baaritaan kusoo sameeyey. Waxaan ogaaday uri dowladdan aan ka dhaldhay oo Sacuudiga 38 jeer.
Ay dad muslimiina bilaan dhalan ku soomisay, 38 jeerna bil aan dhalanay dad ku afurisay, 37 jeerna bil oo Carafo aan dhalin ay dad ku xajisiisay. Xajkii waa nagu qaldeen, soonkiina afurkiisa iyo xirashadiisii labada waa nagu qaldeen. 38 sano ay shaqadaas wadeen dowladdan aan ka dhaldhay, kulligoodna waxaan caddaynayaa inay baadil ahaayeen. Barnaamijkaas marka inaan iska daba kacno, yaa soo sheegay Sacuudiga? Sacuudiga hadduu sheega mihii diintu ka timid aha oo Kacbadi sharafta badneed ay naga jirto waa ku afuraynaa, sax maaha. Dadka qaaraa waxay gaareen jahli intay ka dhigteen, oo weliba anigu indhahayga aan saaray, dad telefishinna iyo soo qaatoo horta dhigtay salaada taraawiixda xaramkaan ku xiraynaa leh. Telefishinka mahan uu yaallaa, xaramkii oo lagu dukanayaa, life loo fiirsanaa, salaadiyaa lagu xidhayaa, sudaysiyaan ku xidhana oo asaa lala rukuuca, lala sujuudaysa. Diintee qabta? Diinta qabtaa waa tee? Ma jirto. Madhab qabtaahuna ma jirto. Waxay ka tahay qalbisamo. Adigu dadkan iyo waaba ka tagto, xaramkeedba la dukaya maadaamahan jooga owba joogaaba, salaadihiisuna waa baadil. Dadkaasi say u dadaalayeen salaadoodii baadilay ka dhigeen iyo xaramkiiaan ku xidhannaha yidhaahdeen. Dadaalay ka wadaan, waa dadaalaynaa oo Kacbadii inay naga jirtaa bishii laga soo sheega waa ku afuraynaa, ha la yska fiiriyo. Hadda maanta wixii dhici raba way dhaceen, dad badani way qoomameeyeen, dad badan dhagahayna waxay ku soo rideen waa nala ajaraye, wadacaan isaga daraynaa maalintaas. Maalin gashaatow in Sheekh hebelaa wuxuu yidhi keliya la ysaga afuro maana, xataa mashaa'ikhda aad taqaaniin ee mashhuurka ah keligood in lagu kaaftooma laguma afuri karo. Rumaan isku sheegaynaa. Waxaa la rabaa shiiqu markuu Facebooka yimaado ee uu ciid mubaarak soo qoro, asaga xiriir la sameeyo. Maxaa jira Facebooka? Waxaa jira mashaa'ikhda qaar ka mida gacantaba kuma hayaan Facebookooda, waa loo maamulaa dad dhallinyaraah oo asxaab ah, amba u xira amba fulaana amba u haaya. Iyagaa markay wax maqlaanay kusoo tuuraya, shiikhna beriguu ka yahay. Weydii marka sheekhaas, xiriir la sameey, teleefonkiisa waa la helaa, Soomaaliya isma weyso. Sheekh, ciid mubaaragaad soo qortay iyo bishii ma aragtay? Maya. Maxaad nagu ciidinay? Sheekha imtixaan marka kalsoonida ou haysto oo adiga uu kugu ciidinaayo waa inay naqato mid adigana ku geli karto. Waxaan aragnay culimadii ciid mubaarak soo qorta qaar ka mida inay qiil ka dhigeen, waxaana loo soo sheegay oo wadaag meel heblo jooga noo soo sheegay in nin hebel la yidhaah oo asagu ou yaqaan ou bishii arkay. Horta bishii waa Shawaale, hal nin maku ansaxaysaa? Maya. Shawaal hal qof kuma ansaxo, laba qofoodaa sharda, inay caadiliin yihiina sharda. Shuruuddaasaa meesha taalla. Waleema hebelaa wuxuu yidhi hebel nimow yaqaanaa bishii arkay, wuxuuna yidhi haddaan warsadhay waa fiican yahay. Aa hebel hebel yidhi, asuu anigii yidhi ku afurhe. Marka waa kaasi laf cadaa toobin ku haysaa, hal ninna kaafi ma ahan. Aa la yidhi, yaa la yidhi, yaa la yidhina waa la yaqaan meesha ay ku dhammaanayso. Magaalooyinka qaar ka mida waa maqlayseen, bishii waa la arkay muslimiintu ha ku afurto, dad iyo saftay dhahaya ee qolo kale in ka daba safata ay leeyihiin wax ka jiraahu ma jiraan, cid aragtana male, eriyadaynana laguma arag, magaaladaynana laguma arag, ayaan lagu ajarmin. See ku afuraya marka adigu? Midii magaalaheedaaba isburinaysa oo isdiidan. Adigu marka ma waxaad hunguri juqjuqaad qabtaa oo ha la afuro haddaad maqashaba ma bisa? Maya, waxaan waa cibaado, iska taxqiiji, iska xaqiiji. Waxaa waaye marka dardaarankaas waxaan ugu weecanaya waxay yihiin, haddii la qaldami rabay iyo haddii la saxmi rabayba waa la soo gudbay, laakiin weligayna cibaadadayna oo salaadu ay u horayso oo soonku ku xigo inaan iska hubinno waxa aan samaynayno. Adoo guri mugdiga ku jira addimaa yeere iska afur, addimaa yeere iska duko, ha yeelin walaalow. Adigu isbaar, saacaddaada fiiri, cirka fiiri, arrada fiiri, ijtihaad sameey, markaasaa wax kuu soo baxaya.